Waxaanu joognaa ziyaartii weyneed ee sheekheena Sheekh Daawuud Culusow Cubeyd, Shaykhulmashaa'ikh. Sheekhu waxa uu dhashay sanadka hijriga markuu marayey 1279kii ayuu dhashay, wuxuuna dhintay isla sanadka hijriga markuu marayey 1342dii. Sheekha da ahaan wuxuu ku dhintay sanadka asagoo jiro 63 sano, waa da'dii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku geeriyooday. Waxaanu maraynaa ziyaartii 104aad ayay maantu ku beegan tahay. Sheekhu wuxuu ka mid ahaa min akaabiri talaamidati Sayidii Sheekh Cali Maye ayuu ka mid ahaa. Sheekha wuxuu ahaa sheekh oo gumaysi la dirir ah. Sheekha intii uu noolaa wakhtigiisoo idil wuxuu ku bixiyey khidmaynta shareecada Islaamka ayuu ku bixiyey. Sida hadda aad garanaysaan, muddo laga joogo 100 iyo dhowr sano in magaciisa aan hayhayno oo aanu sheegsheegno oo aanu jeclaano, waxa qasbay oo sababay waxay tahay wuxuu naf iyo nafiisba ku bixiyey u adeegidda shareecada Islaamka, oo ah wixii laga dhaxlay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inagoo maanta joogno hal qarni iyo kadib annagoo joogno, waxaanu ka mid nahay owlaaddii sheekha ayaanu ka mid nahay, oo yacnii ku abtirsanaysay dhanka diinka ayaanu ka mid nahay. Waxaad dareemi kartaa khalqiga maanta ka soo qayb galay xilqada oo isugu yimid, ayadoo aysan jirin cid laysku wacay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ka haysto aqbal uu ka haysto, insha Allahu tacaala. Culimmadii waaweyneed ee salafkana waxaa laga soo guuriyey, marka dadka saalixiinta la xusayo waxaa soo degayso raxmaadka iyo nicamta Ilaahay ayaa shumayso. Waxaan marka dareemaynaa maanta raxmaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala in halkan ay ku da'een, ay ku shubmeen fadliga sheekheena Sayidii Sheekh Daawuud Culusow Cubeyd. Qofka marka uu haayo ul diimeed uuna u go'o shareecada khidmaynteeda, haddii uu dhinto ma noqonayo qof caadiyaho iska dhintay noqon maayo, boqolaal qofood quluubtoodii ayuu ku qormayaa. Waxaan markaan dareemaynaa oo aan u jeednaa Sheekh Daawuud inuusan ahayn qof caadiyaho iska dhintay, inuunan ahayn, ee ah qof wax badan ka tegey oo taariikhdu ay qortay oo dad badan quluubtoodu yani uu ku nool yahay. Waxaana sababay inuu yahay halgamaad diimeed, inuu diinta Islaamka u khidmeeyey, shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qayb weyn uu ka qaatay khidmeynteeda.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.